Isaaq mid ha ogolaado. Laba arrimood hadduu Isaaq ogolaado, mandaqada heshiis baa ka dhacaya. Anaana oday ka ah in xadku uu oog noqdo, waanan ku qasbanno. Waa halkii dhegada laynagu keenay oynu xadkii Burco furno, maxaabiisteenina qaadano, kuwoodiina qaataan oo nabad la gaadho. Weliba ay labada madaxweyne wada hadlaan. Maaha oday xuno koofiyad baclaha la soo diri maayo. Waxaa wada hadlaya labada maamul golo, nimanka kala haystaa wada hadlaya. Waa arrinkay, waa serious. Haddaad doontaan madaxweyne Ciraba dheh iyo madaxweyne Firdhiye, labadaa unbaa wada hadlaya, arrinkaa ka wada hadli karaya, meel soka maaha. Midda labaadna waxa weeye waa gobolka Sanaag. Sanaag aqlabiyadda dee nimankan iyagaa iskale. Ceerigaabana waa la wada leeyahay. Ceerigaabana waxaan u baahanay in calankii laga taago dhinacna, khaato laga taago calankii buluugaha, dhinacna laga taago calankan laanta. Taa macnaheedu waxa weeye sidaasaa lagu kala bixi karaa. Isaaqow, sida kaab soosha u liqa xaqiiqda. Haddaad taa yeeshaan waa badbaadaysaan, haddaad yeeli weydaan soo maaha sidaa.
Dagaal hadday noqoto, Isaaq waa niman xabad kulul. Annaga inay dhul naga qaadaan mooyaane, annagu ma sheegan karno taariikh aan dhul ka qaadnay dagaal. Laakiinse Laascaanood markii Muuse Biixi uu dhagaha naga garaacay madaafiicdii xaasoona Daaroodka noo hiliyey, alxamdulilah, waa nafisnayo. Adigu afar kaare iyo xoogaa yaroo ciidankoo guuraya in yaroo qaniimaa intii oo dhan maslaxaada waan ku nafisnay.
War shidaalkaa ka go'a intaana adeer.
May, waxaa naga qasay Naalaye Axmedka iyo Ceergaaba isku maqiiqeen, dabeetana wixiiba iyagaa baabiihii oo magaalana baa laga qaaday iyo guryahaygii, waana la bahdilayba. Waa qac qac weyn baa naga dhe.
Dhacay. Maya, waa ka baxaya, anu kuma raagay halkaasi. War wixii dhacay wixii dhacay maanta waa loogaa.
Maanta dagaal baa Hadalkii Siciid Daniba.
Shan baabuur.
Labadaba sida.
Shan baabuur, ha, shan baabuur oo uu saddex, shan baabuur oo uu saddex ka mida Buur Madow iibiyey oo laankurusaradiya iyo laba mid Dahabshiil iibiyey iyo mid kaloo mid kale iibiyey. Shantaa baabuur qaniibad baa loo qaatay oo nimankii Dhulbaanteed dee dekeda qalalan bay u yaqaanaan xaggeenno. Maray 200 oo teknika ay naga qaadaan iyo maray way guran yaqaanaan iyagu. Ceerigaabo intii lagu mashquulsanaa halkan Buqdharkayn bay ka darsadeen. Inan wal oo Dhulbaanti wuxuu ku leeyahay anigu gaadhay, wallahi inaanu iga soo degay deked kale, dekedii qalalayd ee Isaaqu iga soo degay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sanfala.
Marka Waxaan anigu la yaabanahay oo dhibaa aan la yaabanahay, waxaynu u garan lahanay haddaynu Isaaq nahay, war Daarood la heshiiye.
Hala garaaca.
Anu waa taiga yaabisay. War nimankan Daarood heshiis la gala, oo heshiisku waa maxay? Waxa weeye waxaad weydiisaan hadday shalayto ay Somaliland ka mid ahaayeen, war maanta maxaad damacdeen? Waxaanu damacnay buu ku yidhi ninkan. War aniga nin dambo Isaaqii cashuur iga qaadi maayo niyow. Ee niyow, isku wada daantiina calankiina ka taagta, annaguna daantaan calankayga ka taaganayna. Hadduu ninku sidaa kuula hadlo waa gubannimo, ceebna maaha, in la dhibsadana maaha. Iminka Isaaqa waxa ka qaldan waxay ku leeyihiin qaranka iyaga ha aaminsanaadaan Dhulbahanti, annagu qaran baanu nahayoo way ku khasban yihiin inay qaranka Somaliland aaminaan. Ninkanay leeyihiin qaranka aamin, Arab maaha oo Ayuub maaha oo Toljeclo maaha oo Habar Jeclo maaha
Shaashada garaaca, Xaasidin baa Siidaa sanfala.
Oo Sambuur maaha oo Cimraan maaha. Haddee haa, Sambuur maaha oo Cimraan maaha. Warniyow, Isaaqa Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Iminka hal qof inagama u dhinteen hadday iminka samafalaha amarkiisa qaadan lahaayeen iyo doorku. Anigu waxaan ku talin lahaa oon ku soo afjari lahaa, Ilaahay igu ogiy, daqiiqad aanay igu qaadateen. Kow, inuu ku dhawaaqo Isaaqu ay yidhahdaan xadkaygu waa og. Wax yooca la yidhaa iyo Ingiriis baana siiyey ma jirto. Waa ta koowaad. Inoo fura Burco, inoo fura xadkii, inoo fura maxaabiistiinina qaata, kuwayagii inaanu qaadanno, sidaa aynu isku dhex galno. Annagu Khaatumo State of Somalia nahay buu ninkani ku leeyahay. Adna waxaad la soo gelinaysaa qaran baan ahay oo qaran baan ahay oo adoo Isaaqa Somaliland baan la soo gelinaysaa. Isagu kugu qasbi maayo inaad ka mid noqoto Khaatumo State iyo Maakhir.
Waayo samafalow, su'aal Samafalow, su'aal ma ku weydiiyo? Su'aal ma ku weydiiyo, walaal?
Haa.
Siciid Deni wuu hadlay maanta, wuxuu dhulkaasi waa Puntland.
Soo daa.
Wax dhulka Siciid Deni wuu hadlay, wuxuu dhulkaasi waa Puntland, wax qaadka la yidhaha ma jirto. Diida. Soo aragtaa.
Wallaahi horta anigu maan dhegaysan Siciid Deni, waana ninaanu saaxiiba nahayba oo ninkii igu soo dhaweeyey Garoowe, waa nimaanu saaxiiba nahay. Ma dhegaysan anigu hadalkaa, maa maqan, laakiin waa nin madaxweyne ahoo dee wuxuu yidhaahdo isagaa dee u xora hadalkiisa. Laakiin anigu waxaan qabaa Khaatumo State waa la garanayaa intay tahay, Puntlandna waa la garanayaa, waana rag walaala ah, waana rag walaala ah. Marka inaynu kala gurnaa innagaabay ceeb inagu tahay. Waa kii shalayto markii Isaaq xabadda la dhacayay Dhulbaante, waa kuwii soo gurmaday, adkaysan waaye ee u dhintay ee la dhintay. Puntlandna run baan kuu sheegayaa, way wada leeyihiin, waana indhahayga ku soo arkay oo madaxda ugu badan ee muxuu ahaa Dhulbaante waxay ka buuxdaa Puntland bay madax ka wada yihiin. Xaggana way wada leeyihiin oo waa dad walaala ah, waxayna dhex geliyaana waa fudul. Laakiin nu hal baan kuu sheegaya, anigu haddii talo layga maqlayo, Dhulbaanta way ogoliyo Isaaq samafale yeelayo, Ceerigaabana waxaan ku talin lahaa niyow khadkaa cagaaran in la mariyo oo iyaguna dhinaca calankooda ka taagtaan, inaguna dhinacan calankeenna ka taagano, xaggana xaggan kalena oogna la yidhaahdo xadku waa halkaa oo nimankaa adeer gacaliya innagaa ku marana, iyagu inaguma marnee, aynu si gobonimo loola xidhiidhno. Xalay waxaan la hadlayay 11 garaad oo Laascaanood shir uga socday baa ayaa soo geliyey telefoonka, 11 garaad. Samafalo waxaa yidhi Ilaahay reerka muxuu adiga saadoo kale.
Ninkan waa aytabaya culey garaadada Dhulbaantaa jeebkii ku jiro, waan la hadlay waxaan.
Abtiikaadi, abtiikaadi.
Caaqa ninkan wuu dhiiqaysanayaa dee. Wuxuu leeyahay garaadada Dhulbaantaa jeebkii ku jiro, 11 garaad baan la hadlay oo Dhulbaanta.
War naga aamo, war naga aamo, aabbaha fataalka ka hoose, fataal iyo fataalku dhale horgalka ee nijaaska Nijaas iyo horgalka.
Deedaha.
Isagu waa caytamaya dee.
Ee waxaan iyo nala sheekaysan, waxaan Dhulbaanta maaha nijaaska nijaasku.
Haddaba ninkan anigii buu caayayaa anu
Reerkoodii buu ku leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay garaadada Dhulbaantaa jeebkii ku jiro Telefoonka.
Hadda soo dhex geli.
Anigaa la dee hadalka, anaa hadalka la dee adigu.
Miyaan ceeb iyo cay hayn?
Cayaab tidhigayso, hadalka isagaa le, hadhow waad ka jawaabaysaa. Markaa muud gala abti, waxay TikTok inta waad joogtay.
Eeg.
Makaan isku xidhan.
Wuxuu doonayaa inuu- War naga war naga aamu dee waxaan
Marka dambe
Waaye.
nijaaskii muxuu anigu
Janisi, Janisi, ha hadli soo fulay.
Anigu eeg wanjal buu wadaayo garaadadan jeebadda ku hayaa. War horta jeebad ku haynta lafteeda haddaad ka dhigato nacasow, anigu waxaanay dee ninkii isagoo Sacad Muuse iska daa cid kale oo Muuse Bixigii xasuuqa meeshaa ka geystay ay maadariyiin.
Weliyo hadalkay soo dhigniyow.
War dee naga ama aabbahaasi waxaan
Abtaayo muudgal waa ku siinaya hadalkee.
Miyuu saqraansiya waxaan idaa noo daa hadalka.
Iida.
Anigu miyaana anigu eeg iskama faanayo, ninkii miyaanan ahayn Laascaanood ay garaadadu ku soo dhoweeyeen ee madaxdu ku soo dhoweysay ee madaxweynuhu ku soo dhoweeyey. Adigu waxaad leedahay qiil ka dhig garaada 11 garaad baan la hadlay. 11 garaad maahay, wax alle waxa garaada iyo madaxweyne Firdhiye iyo taliyaha ciidanka booliska ninka haysta iyo taliyaha waxaan ku uri ciidamada qalabka sida ninka haysta iyo dhammaan baan ku uri reer SSC oo dhan baa waxaan ku uri aniga wada walaalahay oon telefoonadooda haya.
11 Taliyaha ciidanka magicii.
Ciddaan u War naga ar waxayaa naga aamusiya Horgalkan.
Lama yaqaano. Waa beenti.
Abtaayo Ugu ixtiraamo.
War horgalkan horgalku dhalay.
Aqli.
Ayda abti muudgal haaya abtaay.
Ninkan wuu caytamayaayo.
Abtaay adigu maad muud gashi adu daysi.
Yaa soo kufiya hadalkeena wuu caytamaya.
Hadalka wuu hadlaya, waa ku siinaya muudgal tiger. Abti muudgal
Ninkani ma mayg buu doondoonayaa dee friicaya ila waan arkayaa wuu daadaadsanayaa.
Maya sii.
Eeg, anigu mayg adiga kula qaadan maayo, horgal baa tahay. Anigu Laascaanood markaan tegey garaadadu way soo dhoweeyeen, shir weyn baa lay sameeyey, xaflad weyn. Waxaan ka codsaday hal qodob. Waxaan ku idhi ilmaadeerayaal Dhulbahantow iyo Artiyow, ilmaadeerayaal afar nin igu beddesha, indho indho ila waxaan ma soo hadal qaadaya saqajaankii meesha ka qayliya waxba maaha, isagu waa biige. Indho indho, ina koore, ina Cambalaashe iyo kii afraad yuu ahaa.
Iyo afarta kii baarlamanka iyo ina koore iyo indha indha iyo cambalaashaha odaygii Faratoon.
Dhinaca balaashe.
Maya, maya, Faratoon waxaa laygu waanu yeelay baan yidhi samafalow intaa xaaraantee nijaastaaba adaanu kugu bedelanay. Waa Faratoon oo baarlamanka haysta anaa laygu bedelay. Indho indho golaha guurtida ku jira anaa laygu bedelay. Koora wasaaradda warfaafinta haystay anaa laygu bedelay. Kii ina dadkooda laaye ee korneylka ahaa ee ina qarmuunka ahaa kaana anaa laygu bedelay. Bal ninkayga qaaliga ee derajadaa leh ayuu ku leeyahay na iga daba qayliya.
Wuxuu dhintay labada dhinacba ka dhintayna anigu waxaan leeyahay waa Allah u naxariisto wuxuu dhintay, laakiin Somaliland waa Somaliland. Geed kale oo ku yaalana cidi meel kale oo rabayso, mid meel kale la geenayana ma jirto. Dhammaan Somaliland waa Somaliland. Xagee loo dhaqaajinaya? Muuse jooga imka meesha? Muuse ma joogo. Nin wanaagsan baa la keenay, kaasaa ka shaqaynaya, nabadeedu keenaya. Cabdisiciid Cabdilaahi Dini boo kaa yidhi Khaatumayseed wax la yidhaha ma jirto. Maxaa Darwiisha inaabti Siciid Cabdilaahi Deni waa diiday, yaa wuu diiday oo xitaa xafladdaa xusayseen wuxuu laguma xusi karo Puntland. Naaleeye Axmedna wuxuu yidhi waa reer Puntland baa tiri kaalay jooga halkan baarlaan. Dee garaadka guud wey, garaadka guudna amba Ilaahay wuxuu kaxayn doonaa in meeshiisii Saxdheer, amba wuxuu tegi doonaa Puntland. Laakiin Laasacaanood waa reer Somaliland, meel Somaliland uga socoto ma jirto. Laasacaanood, gobolka Sool, Buuhoodle, dhammaan waa reer Somaliland. Jaamici Doorku inta badan isagaa dega caasimadda yaa leh? Jaamici Door baa iska leh. Jaamici Doorna waa shaqaynaya, garaadkuu shaqaynaya oo ganacsadihii waa shaqaynaya oo dadku waa walaalo. Wixii xumaaya Ilaahayna dhex keenana waa Ilaahay waa kaxeeyey. Yaa wixii xumaayaan cidi afkarinahayna Ilaahay wuuna dhaafiyey. Madaxweyne yaroo edebsanoon xitaa sawirkiisa aan la arkayn xagga hoose maraya, waxaan leenahay sidaad hoos u maraysid xaglaha u jar, sidaad hoos u maraysid meel walba xadhigeed waa xidhnaa. Garaadkii guud ee Jaamac Siyaadna dhammaan wuxuu marayaa qurbaha. Dhammaan hadal wanaagsan waxaanay kuma hadlayo. Waa nabadoon dabacsan, rixina weeye, waa nin dabacsan hogaamiya. Waxaan ku iri dee aan doonahayn yaa Firdhiye ina Jaamac Maxamed Jabuuta wuxuu yidhi waar Firdhiyo caruurteeda meynamada iyada Jaamac Siyaad baa lagu dhalinyarteeda Jaamac Siyaad baa lagu soo diray, maalinba waxay doonaysaa 200 dish ayuu yidhi. Annaguna waxaa leenahay maya, waa caynkaa. Waxaa leenahay waa dhalinyarta Jaamac Siyaad baa u badan inta qoriga sidatee dhul bahantay. Reeraha kale nina waa Etoobiyaan, reeraha kale waa Etoobiyaan, kuwa kalena hoostay mareen, nina waa reer Puntland. Ninka iminka ninka ah ninka dee Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed qori ma sitaan, dhammaan waa Puntland bay u guureen, xaggaasi nabadda ku xidhanta. Inta dadka la waanaya lasoo guray meelaha laga soo guray ee lagu keenay qadiyadaha meelaha laga keenay, waxaan leenahay waar wixii nagu soo duulay dalkeena ku soo duula gacanha lagu dhigo. Wixii reer Somaliland ee Dhulbahantaana ha la daayo. Waa Dhulbahantu waa reer Somaliland dhammaan. Ambay ku soo sheergareey dhammaan dadku waa dagaal hadduu dhaco dadku waa dhimanaya. Hadduu dagaal dhaco labada dhinacba waa la dhimanaya. Xabaddu cid ma taqaano. Nin waa Dhulbahantoy ma karaysa, socon mayso. Wataas wataa laydin laayey. Maalin kasta miyaa laydin layn doonaa? Annaguna waxaan odhan doonaa un hala daayo. Waanu xiiqnay si aan lahayn ilmadaa yaree. Waxaan ku idhi dhalinyarta ee cadhaysan yaa la lay, war dagaalka ka daaye, war ha noolaadaan, war ka daaya. Baan wadnina caddaysay. Dee iminka waa wadaan adeer, wadni baana caddaysan lahayn. War dee waxaan ku nabad nin walba geedkiisa ha joogo baan leen. Dagaal baa soo qaadaysa, waa kaa, waa dagaal baa soo qaadaysa, waanu dilay, waanu erinay. Waxaa disheen ma jirto. Waa ka taliyihii dhammaaye ciidanka halkaa jooga, waa ninka shidaya taliyihii dhammaaye. Waxaan sheegaya ciidanka SBB iyo ciidanka 336 iyo ciidanka qaranka, dhammaan waa ciidankii qaranka, dhammaan waa ciidankii qaranka. Ya iyo ciidankii lahaa uu hogaaminayey taliyihii weynaa ee iminkana shan xidigood baa looga dhigay. Berigii hore labuu sitay, berigii hore labuu sitay, ma ogtay? Berigii Riya Muuse ninkii lagu yidhaahdo ninkii Jaamac Siyaade yaa inacay Baashe laba xidigood buu sitay. Muuse bahalkii lix buu ku daraan malayni ilaa halkaa iyo ilaa waxaan kursuulka ilaa halkaa Ilaa bartaa ilaa suulkaa la casiiyey. Yaa waa shaqaynaya isaguna. Ha ina siarag, ha ina siarag u shaqey. Ha, waa ina siarag, waa ka ina siarag. Bismillah, waa taliyaha ruuxiga weeye, taliyaha guud ee ruuxiga. Yaa waa kan, yaa waa kaas, waa ruuxi weeye. Yaa.
Ilaahay maad, Ilaahay maad.
Haa.
Haye.
Waanu kulannay saaka.
Waa siday tahay.
Ilaahay baa mahad ku sugnaatay, waanu kala quusannay.
Aya.
Way iska tageen.
Haye.
Weerar bay soo qaadeen, waa la laayey, waa la caydhiyey, waa laga guulaystay. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay guul.
Guriga gobonimo.
Intii naga dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u gargaaro. Inta noolla Ilaahay cisi iyo sharaf ha siiyo.
Waka gaadhigiisii buu wataa, gaadhigiisii buu wataa.
Iyo Aad baa idiin salaamay.
Waa wakaa jarankii. Ha, xuux.
Haye.
Waxaa la yidhaha xuux baa la yidhaha, xuux xuux. Markaasay Dhulbaanto waxa guryaha gelaya. Waa taliyihii wey guud, taliyihii dhammaan, taliyihii guud ee ciidanka SBB isku dhafantaa. Waa hogaamiyihii, hogaamiyihii waa shaqaynaya. Naba wakaa adeer, meel walba waxa gursaasaa loo gubaya, meel walba waa tageen ciidanka. Buuhoodlaba yar loo jira, waxaa le dhuuba hoodla ka soo noqda, in ciyaha daba tegin, nabad baa ka dambayse. Buuhoodle ka soo noqda, ha tegine baan leen, waan ugu baaqeen. Waxaan leeyahay Buuhoodle ha tegine, soo noqda, soo noqda, ka soo noqda. Buuhoodle maatida ayay naga qaxin. Buuhoodle waa magaaladeenii, Buuhoodle waa Somaliland. Caruurtii naga qaxine, caruurta ha dhibaataynine. Ciidanka waxaa leenahay ka soo noqda, ka soo noqda leen. Ya ciidanka waxaa leenahay ka soo noqda dhammaan. Waxaan leenahay ciidanka 36ka iyo SBB waxaan leenahay iyo ciidanka qaranka soo noqda leenahay, soo noqda. Meeshaa fog caruurtii naga qaxin. Magaaladaasi waa magaalo Somaliland, dadka degani waa dadkeenii, waa caruurteenii, waa magaaladeenii. Cadhadu iyo cadhadu idin fogeyne, soo noqda, soo noqdaan leenahay. Yaa soo noqdaan leenahay dhammaan. Waxaanu leenahay soo noqda, soo noqdaan leenahay oo meeshiina Qorlugudeenii soo ku soo noqda, Qorlugudeenii, Qorlugudeenii inoo fadhiista, halkaa jooga. Cid allaale cida dadkaa eryateenna ee waa maati, waa la jibinayaayo. Waxaynaan garanayn baa hoosta kaga jira Dhulbahante, Dhulbahante isagoo gurihiisu horta waa waalayo, waa saacadahoodii, laakiin dheeraad wax dheeraadaa ku jira. Waxaa dheeraadka haddaa qabataan innaga maahe laaya baanu leenahay. Wax allaala waxaa dheeraadkan Dhulbahanta ahay gacanta ku dhigtaan waa inaa laysaan. Yaa sababtoo haddee dabdiru inoogu keenay, maxaa keenay? Waxaan ku uri Somaliland wax allaala wixii Somaliland ka baxsan ee la keeno, ee Somaliland ka baxsan ee lagu soo waa duulimaad weeye, waa ina cagta marisaa. Muuse ku eedayn mayno. Wixii hore ee dhibaato dhacay Muuse lahaa. Ninkani nin dagaal wada ma aha, waa nabadoon. Ciidanka iminka cadhooday ee waxaan kuri maanta tegey, waxay maanta tegey Buuhoodle, maanta Buuhoodle tegey, aanu leenahay ka soo noqda. Waxa weeyaan waxa cadhadaa waxa sababay tala xumaanta meelaha kale laga soo amray. Laakiin nimankaas Qorilugud bay iska joogeen, SBB iyo 36 waxay iska joogeen halkooda, halkoodaasi iska fadhiya. Duulimaad ma ahayn, duulimaad ma ahayn. Maxaa Ciro hadduu soo noqday, maxaa adeer, maxaa dagaalka loo soo qaaday? Ciro waa soo noqday, Ciro ma waa soo noqday? Ma intii heegada ku moodeen waa la xidhay, caynkanaa la geliyey. War adeer, nin diblomaasiyo waxaan kuuri ka horeeya wixii meesha laga eriyey oo caadi xadhig iyo xadhkaasi uu aris kugu xidhaya. Dhammaan xadhku way talaaliyin. Dhammaan wixii hore ee salariga ku jiray Somaliland dhammaan mushaharka waa loo sii daayey, dhammaan mushaharka waa qaateen. Dhammaan wixii Somaliland ay ka shaqayn jireen Muuse kala diray, dhammaan xadhkii waa la soo celiyey, waa la isku keenay, mushaharkii waa la sii wada daayey. Amba suldaan, amba garaad ha ahaado, amba askari ha ahaado, amba taliye odayaed ha ahaado, amba dhaqanba ha ahaade, dhammaan mushaharkii waa la sii daayey. Markaas xadhku waa xidhan yihiin. Ya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leenahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leenahay, waa dhalinyartaa dhimanaysa, labada dhinacba dhimanaysa.
Xagga dhimanaysana waa Jaamac Siyaad baa u badan. In yaroo kale waa lagu qaldi karaa, laakiin 95% waa Jaamac Siyaad. Waxaanu leenahay carruurta laynaga layn, carruurtiyaa laynaga layn baanu leenahay. Garaadka xaggan cadow kusoo duulay ma jiraan, iyagu geedahoodii ba iska jooga. Annagu Habar Jeclo waanu qaban, Habar Jeclo xadhig baanu ku xidhnay. Habar Jeclo, Habar Jeclo annagaa soo fadhiisinoo nidhi adeer, Dhulbahantaa nagu soo duulayadaas ma haysaane, maidinka adeeb darrada wada ayaanu ku Habar Jeclo. Waaran maya, wax nala arka. Waa halkaasaanu keenay, ciidan baanu keenay. Waxaan halkaa Habar Jeclo hadday far qaado waan arkayna. Habar Jeclo halkeedii baa loogu yimi. Wataan maanta waa kuwa iyaguna dee waa kuwa iminka aanu leenahay kasoo noqda Buuhoodle ha tegini, Buuhoodlaanu leenahay kasoo noqda ha tegini, Buuhoodlaanu leenahay kasoo noqda. Magaalada innagaa iskale, waa magaalada Somaliland, maatideenna degna, maatideenu iyo qixine soo noqda, annagaa leh, annagaa le soo noqda. Ninkii taladaa kala bixiyey ee waxaan kule amarkaa maanta soo bixiyey lagu soo weeraray Qorilugud, ninkii bixiyeyna isaguna fariintiisi wuu haystaa, fariintiisii oo caadiya oo waxaan ku aan.